Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaalba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iga barateen in waqtiyadan oo kale aad dhegeysataan ama aad daawataan. Warbaahinta qaranka oo isugu jira Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka ayaad nagala socotaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Abwaan Aadan Shimbiraloos oo barnaamijka toddobaadkan magaalada Muqdisho idinkaga imaanayo, ku sugan stuudiyo SNTV ee xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Marka hore martida barnaamijka ayaynu soo dhaweyneynaa, kadibna waxaynu gali doonaa su-aalaha iyo heesaha aan barnaamijka idinkugu talagalnay. Soo dhawaada.
Xamdi, waa dhowahay, waan idinkaga mahadnaqayaa bahda SNTV hawsha hagarlaanta aad u haysaan ummadda. Waa dhowahay, aad baad mahadsanta.
Sidoo kale annagana waa kaaga mahad celinaynaa. Inta barnaamijkaynu u gudagelin, hadba waxaad iga barateen in aan idin markaan idin baro martida in heesaha ama kaalimaha sugaanada aynu barnaamijka kusoo qaadanayna mid kamid a daafur ka dhigano. Dowladnimaa noo dhalatay ayaa daafur inoo ah. Waa muuqaal oo dhammaystiran, soma?
Sida wey.
Muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaa soo daawanaysaan, kadibna waxaynu isugu soo laaban doonaa barnaamijkeenii bilowgiisii iyo dhammaadkiisa.
Dalkayagu dooni maayo dibi socod dilalay dan shisheeye lagu raray. Dowladnimaada noo dhalaatay kuwaa diidaye la dagaalaye, kuwaa diidaye la dagaalayo, idin dareensanine. Dalkayagu dooni maayo dibi socod dilalay dan shisheeye lagu raray. Dowladnimaada noo dhalaatay kuwaa diidaye la dagaalaye, kuwaa diidaye la dagaalayo, idin dareensanine. Dembiyaanu noqonaa u noqonaa isdilnaa isdooxnaa, mise waan isdaynaayo dantayada ku qaybnaa, inagoo isku duuban ban doonaha midnimadeeni. Dembiyaanu noqonaa u noqonaa isdilnaa isdooxnaa, mise waan isdaynaayo dantayada ku qaybnaa, inagoo isku duuban ban doonaha midnimadeeni. Dhegihii duleelay ileen hadal, ileen hadalku duxayaa, dayartoy maqal waa dardaarantayduye. Dalku wuxuu sugayaa waa inaad difaacdaan, cadowaha ka didisaan, dowladdana la taageero. Dhegihii duleelay ileen hadal, ileen hadalku duxayaa, dayartoy maqal waa dardaarantayduye. Dalku wuxuu sugayaa waa inaad difaacdaan, cadowaha ka didisaan, dowladdana la taageero. Dadkayagu daawan maayo dabadhilif la soo diray inuu dumiyo qarankiisa. Damiirkeenu ma ogola inaan dabagala dulli laba wajile, inaan dabagala dulli laba wajile, aragnayoo diidne.
Yagu daawan maayo dabadhilif la soo diray inuu dumiyo qarankiisa. Damiirkeenu ma ogola inaan dabagala dulli laba wajile, inaan dabagala dulli laba wajile, aragnayoo ka didneeye. Miyaan nabadda didnaan didnaa iyo nolosha daba taallo, mise waxaan dooranaa dagaag iyo haraad iyo dowladniidii gudcurdama mugdiya dayaxiya ilays keedirsilo dadku doonaya? Miyaan nabadda didnaan didnaa iyo nolosha daba taallo, mise waxaan dooranaa dagaag iyo haraad iyo dowladniidii gudcurdama mugdiya dayaxiya ilays keedirsilo dadku doonaya? Dhegihii duleelay ileen hadal, ileen hadalku duxayaa, dayartoy maqal waa dardaarantayduye. Dalku wuxuu sugayaa waa inaad difaacdaan, cadowaha ka didisaan, dowladdana la taageero. Dhegihii duleelay ileen hadal, ileen hadalku duxayaa, dayartoy maqal waa dardaarantayduye. Dalku wuxuu sugayaa waa inaad difaacdaan, cadowaha ka didisaan, dowladdana la taageero.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo laabano muuqaalka heeskaasi aadka u quruxda badan ee barnaamijka daahfur noogu ahay fanka iyo sugaanta. Ee mar kale Aadan anaga kusoo dhaweyneyno, waxaan jeclaan lahayn anagii daawadayaasha si wanaagsan inaynu kuu barano. Aadan waa kuma?
Aadan waa aabbo Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee markii ummadda Soomaaliyeed ay waalatay qurbaha u firxaday.
Si wanaagsan.
Halkaana maaragtay noloshiisii caadiyankeeda ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwanaa wixii ay ku noolaayeen kaga noolaa.
Waa tahay.
Marka taa markaan ka imaada, Aadan waa hal abuur sameeye heesaha, isla markaana qaabka laxanka ama hablaadhaca ku laro.
Si wanaagsan.
Sidoo si leeg waxaan bartay muusiga sida loo tumo. Marka wax kastoo fan yahayba waa qayb baan kala joogaa.
Si wanaagsan, qayb baa kala jirtaa.
Saas weeye.
Waa tahay, magaca u dhammaystiran Aadan?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Salaad Cabdullaahi Cartan, laakiin dadku waxay yaqaanaan Aadan Shimbiralays.
Aadan Shimbirlos. Ee Shimbirlos ma naaneystaada amase waa naaneysta aabe?
Loos maahana, waa Shimbiralays.
Shimbiralays.
Haa.
Waa gartay.
Waa naanays weeye magaca, laakiin waa naanays ka xoog badan magac oo dadku ay yaqaanaan. Caawa dhan haddii Aadanta halkaa lagu hayo ama magac kale la sheegaya Aadan Cabdullaahi, cidii taqaana ma jirto.
Si wanaagsan.
Marka waa naanays, aabbahay baana magaca iska leh.
Aabaa iskale. Waa tahay. Ee goormaad isku aragtay marka hibada hal abuurnimada ah?
Wallaahi anoo yar horta reerka aan ka dhashay way gabyaan.
Waa tahay.
Hooyaday waxay dhashay rag badan bay dhashay, Allahu naxariisto, way dhimatay. Walaalahay waxay ahayn dad wada hal abuur ah oo sameeyey suugaanta.
Waa gartay.
Marka reerka waxaa isla soo kacday oon xasuustaa ilaa iyo afar abwaan oo isla gabyeyso. Marka anoo yar ayaan is arkay inaan wax samayn karo. Heeskii ugu horreeyeyna hooyo u ahaa.
Waa gartay.
Sidaan hooyo u lahayd markii hooyaday naga dhimatay, tiirkii reerka isku hayay bay ahayd.
Si wanaagsan.
Markay naga baxday waxaan arkay raggii oo kala yaacay oo dee midba uu xaafad iska aaday. Marka xanuunka hooyadu lahayd yaan wax ka sameeyey. Markaasaan is arkay, waan yaraa runtii, aad baan u yaraa.
Mirahay ma xasuusataa markaas aad samaysay?
Waxbaan ka xasuustaa runtii.
Ay, maxaa noo sheegi kartaa?
Wuxuu leeyahay hilinka nolosha loo maray hayniga madaalay, hooyo hooyo hooyo, habeenkii miridu kicinto heesaha macaanu qaadistood, hooyo hooyo hooyo, lama huraani, Hooyo, runtii waan qiiroodaa markaan xasuusto marka.
Si wanaagsan.
Sidaa ayay ahayd.
Marka goormee go'aansatay ina aad ka mid noqdo bahda heesta?
Runtii markii dalku uu dhisnaa, dadka daayarta ah oo xiiseeya oo ku dhex jiraan ahaa fanka. Laakiin markii aan dibadda tegey oo aan arkay in wax walba aan lahay aan dalku lahaa naga burbureen, dadkii u istaagay fanka inay dib u nooleeyaan baan ka mid ahaa. Yurub baan tegey. Yurub markaan tegeyna, maadaama aan xoogaa khibrada haystay, khibradaydii baan maaragtay halabuur baan marka hore ayaan ku galay oo maaragtay waxbaan samayn jiray. Kadibna heesaa baan noqdo, inaan heesi karo ayaan maaragtay iyadana ii muuqatay. Muusigana waa wax la bartay iyo laxanka kuwaana waan bartay. Marka dibadda ayaan weliba waddanka Maraykanka markii aan tegey ayaan koox sameeyey la yidhaahdo Midnimo. Fanaaniin badan oo maanta caanan ay ka soo aflaxeen. Marka sidaas ayaan maaragtay.
Kooxda Midnimo marka intee ka aasaastay?
Waddanka Maraykanka.
America ka aasaastay.
America, haa.
Imise fanaana marka ku aasaastay markii hore?
Waxaanu ahayn runtii, waxaanu ku bilownay fanaanka leedahay Axmed Raasto, Cabdiweli Sayidka, Xuseen Cali Miiraale iyo aniga. Marka hore afar qof baan ku bilownay oo rag ah.
Waa gartay.
Badanaa gabdhaha waad og tahay fanka si kastay u jecel yihiin, rag iyo dumarba fanka Soomaalidu ma jeclo. Marka rag baanu ku bilownay isku deegaan ah oo deegaanka magaalada wada joogtaanu ku bilownay. Kadibna jilayaal koox kalaanu soo saarnay oo dhalinyaro ah oo jilayaal leh, maxaa la yidhahdaa, gabdha leh, yaanu dib ka soo saarnay. Laakiin marka hore afar qof baan ku bilownay.
Waa gartay. Marka ilaa hadda ma jirtaa kooxda?
Way jirtaa, ha.
Ilaa hadda way shaqeysaa?
Ha, way shaqeysaa, way soo baxda, waa koox wax walba ka dhamaystiran wey.
Si wanaagsan. Marka adiga fankaagii markii kugu horreysay ma waxaad ka bilowday Yurub mise America ma?
Yurub baan ka bilaabay.
Yurub baa ka bilowday. Waqtiga goormuu ahaa markaas?
Waa 94-tii ayaan ka bilaabay inaan maaragtay heeso sameeyo, wax isku abaabulo, koox baanu samaysanay. Marka Yurub bay ahayd xilligaa waxaan ka asaasnay.
Si ahaan waxaa kuu saacidaysa, mar waxaa tahay abwaan, mar waxaa tahay mulaxan, marna waxaa tahay muusigii kii tumaaya. Markaa isku aruurisid ama abwaaniinta kale la sheekaysta ama fanaaniinta kale, ra'yiga ay kugu daraan ama adigoo aada isdhihi lahayd oo u baahnaan lahayd maxay ahayd?
Runtii horta waa shaqo fara badan shaqada iyada ah. Hal abuuranimadu waa wax hibo Ilaahay uu bixiyo gaar ah. Laxanka waa la baran karaa oo qofku dee asaad wax u helay, ardadu way kala wanaagsan yihiin, qof baa ku wanaagsan xisaabta, qof wax buu ku wanaagsan yahay.
Si wanaagsan.
Laakiin waa inay waddada helaan marka hore, caqiidadii wixii waa inay helaan. Waa la baran karaa laxanka oo dadka hadda kooxda aan kuu sheegayo dhammaan way samaystaan laxamadooda. Marka hore maynay samayn jirin, way la qabsadeen waddadii haddii aad heshid.
Si wanaagsan.
Dabcan waxaa maqan waxaa weeye oo aan isleeyahay in la isku dara aan jeclaan lahaa in la helo muusishinada in la badiyo. Dadka talada ay siiyaan mararka qaarkood waxay yidhahdaan, war wixii dhan waad isku qaadatay, sheekhul kulli ha noqonine.
Si wanaagsan.
Waxaa la yidhahdaa waxaa wax ka bixiyo.
Kala qaybi.
Dabcan waan bixiyaa heesaha oo fanaaniin badan baan ama laxamo u sameeyey ama heese u sameeyey ama u tumayba. Inkastoo professionkayga runtii aana jeclayn musician inaan noqdo. Oo dee waa qof maanta dhan halkaa iska fadhiyo oo cid walba u imaanayso. Marka nolol kale aan leeyahay runtii oo fanka ka ballaaran. Marka waxaa la tabahayo oo aan isleeyahay waa musica weeye, in la helo qalabkii oo dhammaystiran iyo fanaaniinta oo si live u heesto.
Si wanaagsan.
Dhalinyarada cusubna waan jeclahay fanka runtii in kor loo qaado wax wanaagsan. Marka inay ayaguna laftigood hoos ka soo bilaabaan ee ayna dhihin caawa heesta sameeye isla caawaan qaadayaa, taas gaf bay fanka ku tahay. Marka talooyinkaas waa la isay, waxaa leeyahay Aadanow, dhalinyaro badan oo aad wax u samaysay baanu aragnay, miyay heesi jireen oo xagee waxaanu ka yimaadeen? Marka dhib baa runtii jiro arrintaas, maaragtay culayskeeda ay leedahay. Marka
Dadka marka adiga kugu dhaliilo sidee ugu qancisaa in aad wixii dhan isku aruursatay oo muusigii, laxamiistii, abwaankiiba taa, haddaa rabtidna aada heesaysid?
Dabcan way jirtaa tan ayada ah. Marka hore musicianku waa bilaabay, halabuur baan ahaa, heeso. Markaan labadaa samaysto, mirihii aan samaystay, laxan baan u baahda. Baahida koowaad ay qabatay waxay ahayd laxan. Mirihii baan sameeyey, laxankii baa marka loo baahday. Laxmiistaan raadiyey, muddo i wareejinahay xagga waa in hameen la qayira oo xagga la fadhiistaa. Dee, waad aragtay waxaan barqaan baa isaga badan intooda badan.
Aad iyo aad. Ballanqaadkiyaa kugu batay.
Hawlii baa igu batay. Waa fakira waxaan waxani fan weligaabad waxaan dhegaysanaysay, maad wax qalqaloocsatid, waxaa barbaroqso. Waa tijaabiyey dee wadankana runtii markii Waan ku dhex jiri jiray kooxaha, kama maqnaan jiray kooxda Horseed iyo Heegan.
Si wanaagsan.
Si toosaan u tegi jiray goobahooda ay wax ku sameeyaan, laxmada iyo waxa iyo waan fikrad baan ka haystay. Marka laxankii baan bartay, laxankii markaan bartay mirihii waan la imid, laxankii waan samaystay, muusigii baan u baahda. Muusigii baa haddana tala ka dhacda. Waa la bilaabaya, caawa la isu imaanaya, haaf waxbaa la tumahaya, ma fiicna le, ma fiicna. Markaanu seexano subaxii baan dhegaysanayna wixii ma fiicna, waa ku noqonaya, waa shaqo kala hor leh.
Si wanaagsan.
Dadkii dad kuu shaqala oo dee mushaar joogta ah qaadanaya ma aha, waa jeebkaada inaad ka bixisaa. Laxankii jeebkaadaad ka bixinaysaa, mirihii mararka qaarkood jeebkaadaad ka dooranaysaa, ka samaynaysaa, muusigii jeebkaadaad ka samayn, waa shaqo fara badan. Marka wixii haddana wax ka soo baxayaan maaha fanka Soomaalida, waayo Soomaalidu ma lahan copyright, fanaanka xuquuqdiisa siinaysa ma jirto. Marka qarashu baad gelaysaa. Waa fikra, waxaan war hade inaan muusigaa isaga laftiisa aadan baran karin. Haa, iskuul baa tagay cadaana, bilbilowga iyo wixii qabkii bay i tuseen. Keyboard yar baan iska soo gatay, saan madaxa wixii kusoo dhacaba u baraagtigareynayo, magacyaa laygu bixiya, dhalinyarada ila deganaa jirtay. Waxaan dhihi war kaale, waan idin heesaya, musig baan tumaya, hal erayoo la yaqaan, wallahi heeskaas u egyahay. Saa dee wixii u waday waa la keenay, marka dambe waa la qabsaday.
Si wanaagsan.
Marka taasaa keentay inaan wixii oo dhan baahidaydii anigu aan maaragtay macallin isu noqdo, dhakhtar isu noqdo iyo xanuunkaygii.
Si wanaagsan.
Taasaa keentay.
Waa tahay. Su-aalo dhowr ah ayaa noo dhiman. Qaybihii hore barnaamijka daawadayaal ayaynu ku jirnaa. Dhankii kaalimaha sugaanta ee barnaamijkaan idinkugu talagalnay ayaynu aadaynaa. Midnimo qaranaa soo qabanaya oo kamid ah heesahaaga. Ereyadii laxanka kole adigaa iskale.
Dabcan haa, heeska Midnimo Qaran ereyada, laxanka iyo muusiga intaba anigaa iskale.
Si wanaagsan.
Heeskan waxaan sameeyey mar dhow baan sameeyey, intii ay xukuumadda ama maamulka dowladda hadda jirta ay dhalatay baan sameeyey. Waxaa ii muuqanahayay musawir guud oo dadka Soomaaliyeed hiyigooda siduu ahaa, dowladnimada sidii uu rabay. Sidoo si leeg waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo qurbaha joogo oo taageera dowladda iyo nidaamka dowlad kastoo yimaada, ma aha shakhsi gaar inay taageeraan, jecel dowladnimada.
Si wanaagsan.
Marka urur waxaa jira asaguna ka samaysmay magacii kooxdayda oo la yidhaahda Midnimo Qaran. Maqan Facebook ay ka soo hadlaan, dowladday taageeraan, horumarka iyo waxaasay ka shaqeeyaan maaragtay. Marka ururkiina anigoo dee hadafkii loo as-aasay xubin baan ka ah, meel kastoo dan Soomaaliyeed lagu hayo qurbaha ah member baan ka ah inta badan.
Si wanaagsan.
Marka markay soo qaateen oo yidhahda aadan maaragtay inaad nala shaqeyso arrintan, dee wacyigelinteed nagala soo qayb gasho ayaan doonayna, ayaan heeskan sameeyey. Marka heesku Soomaalida baan isu keenayaa. Marka sidaa ayaan ku sameeyey ereyada, laxanka iyo miisiga intaba waa aniga.
Waa tahay, macala muusigada adaa tumaysa, codkana waa adiga.
Macal muusiga
Waa tahay, heeskaas ayaynu idiin ciyaareynaa daawadayaal, ka bogsho wacan.
Haddaan nahay midnimaha qaran, mabda'aynu wuxuu yahay Soomaaloho midowdo, meel qura ujeedo, milgahaya sharaftii magaceedii hanato, miisaankeedu wen yahay. Haddaan nahay midnimaha qaran, mabda'aynu wuxuu yahay Soomaaloho midowdo, meel qura ujeedo, milgahaya sharaftii magaceedii hanato, miisaankeedu wen yahay. Allaama haddaan iskale madaxdii la soogaya timide, mudnaanta dadka iskale, Hargeysiya Xamar mushaaxo, Jabuuti ku maalamandeeq, Jigjiga madidii ku midhao, Garisana moora uga dhiga. Allaama haddaan iskale madaxdii la soogaya timide, mudnaanta dadka iskale, Hargeysiya Xamar mushaaxo, Jabuuti ku maalamandeeq, Jigjiga madidii ku midhao, Garisana moora uga dhiga.
La qodaya malabiyo caanaha la dhamaya, mar qura midigta isqabsado, qabiilkana maya ku dhaha, hooy, qabiilkana maya ku dhaha, jahliga maamulo xuntiise. Macdantii waddanka la qodaya, malabiyo caanaha la dhammaya, mar qura midigta isqabsado, qabiilkana maya ku dhaha, hoy hoy, qabiilkana maya ku dhaha, jahliga maamulo xuntiise. Haddanahay midnimo qaran, meel fog baanu soconnaa, mandhaafka kuwa wado kuma kalaan gumaysta, macna xumo haddaba hayaan iyo meesha uu galo yanu muujinaynaa. Haddanahay midnimo qaran, meel fog baanu soconnaa, mandhaafka kuwa wado kuma kalaan gumaysta, macna xumo haddaba hayaan iyo meesha uu galo yanu muujinaynaa. Marnaba kala maarmi mayne, mataana isweheshanayo, ismudanoon kala maqnaan karin, meeshay ku kulmaan walaala, martina aan lagu dhex noqonayn, ma garan waxa kala ma jire, dadyo wayno midnimo. Marnaba kala maarmi mayne, mataana isweheshanayo, ismudanoon kala maqnaan karin, meeshay ku kulmaan walaala, martina aan lagu dhex noqonayn, ma garan waxa kala ma jire, dadyo wayno midnimo. Macdantii waddanka la qodaya, malabiyo caanaha la dhammaya, mar qura midigta isqabsado, qabiilkana maya ku dhaha, hooy, qabiilkana maya ku dhaha, jahliga maamulo xuntiise. Macdantii waddanka la qodaya, malabiyo caanaha la dhammaya, mar qura midigta isqabsado, qabiilkana maya ku dhaha, hoy hoy, qabiilkana maya ku dhaha, jahliga maamulo xuntiise.
Waa tahay, qabiilkana maya ku dhaha, midigtiis qabsada ka dhacsan.
Mar qura midigta isqabsado, qabiilkana maya ku dhaha, jahligaa maamulo xuntiise.
Jahliga maamulkaas oo midooba. Waa tahay, heeskaas waxay ahayd heestii Midnimo Qaran. Barnaamijka heeska labaad ayaynu kaga qayb galaynaa ama uu Aadan Shimbirlees ka qaadaya ayay ahayd. Barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa, qaybihii dhexe barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Saaxiibada kuugu dhow oo fanka ku leedahay waa ku?
Runtii fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa saaxiibaday.
Si wanaagsan.
Fanaaniin badan oo aan runtii aada saaxiibo u nahay baa jiro. Axmed Raasta ayaa kow ka ah saaxiibada aan runtii mar waliba xuso. Axmed fanka ka sokow, yani waa fanaan aan jeclahay dishibliinkiisa faneed, ixtiraam badan ay ku weyn tahay soomaalinimada. Maxaa la yidhaha, Dalmar Yare sida oo kale. Axmed Yare waa fanaaniinta gaarka ah oo maaragtay aan runtii saaxiibada kala ahay wey xagga gabdhahana. Dabcan gabdhaha heeso dhammaantood waan jeclahay, laakiin shaksiyada haddaan ka xuso, Kaba Yare ayaa ka mid ah, Farxiya Kaba Yare. Waxaa ka mid ah Hodan Cabdiraxmaan.
Fanaaniin badan baa runtii aad iyo aad.
Aad iyo aad oo saaxiibo dhowtihiin.
Saaxiibo dhownahay.
Waa gartay. Heesahaaga waxaa qayb ka ah wadaniga. Ma waxaad is leedahay ka oday ahaan iyo maadaama aad fanaaniintii oday Ugaas u tahay dhanka wadaniga Dhanka wadaniga bado oo dhankii jacaylka aad kasoo yara gaas?
Saas wey. Saas wey. May, wallahi jacaylka laftigiisa waxbaan ka idhaahdaa oo dee nolosha jacayl la'aanteed nolol ma jirto. Waan rumaysnahay, way jiraan hees aad u badan oo jacayl oo aan sameeyey, laakiin xaqiiqdii anigu waxaan dareensanahay ahamiyadda dalkani uu leeyahay. Marka heesaha wadaniga keliya ma sameeyo, inkastoo aan aad u jeclahay heesaha wadaniga oo jacaylka dhabta ah waddanku ii yahay iyo dalku inuu hagaago. Way jiraan heeso badan oo jacayl oo aan leehayna way jiraan, ama fanaaniin badan oo kale ay qaadeen ama aniguba aan qaaday way jiraan. Jacaylka laftigiisa kama marin.
Si wanaagsan, qayba kaa leedahay.
Waa sidaa.
Waa tahay. Fanka maxaa u aragtaa dadka waxa kale ka aaminsan fanka iyagana maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi fanka horta waan ogsoonahay, dadka Soomaaliyeed waxun bay ka aaminsan yihiin. Hadda ka hor baa waxaa ii yimid nin dhalinyaro ah, aad u cod wanaagsan. Wuxuu yidhi, "Dhegeysa heeskan, iga dhegeysa." Oo ka dhegeysta, cod wanaagsan buu lahaa, maasha Allah. Waxaan wow, war caadi ma tihi. Ma igu dhiirigelinaysaa, buu yidhi, inaan heeso? Markaasaan weliga qof bilaadnaa kuma dhiirigelin. Maxaa dhacay, buu yidhi. Waxaa dhacay baan idhi, dadka waxaan ku jiraa markii ay la yidhaahda fanka dadka ugu dhowrsan baan ku jiraa. Markaan kuu sheego, wax balwada aan leeyahay inaba ha yaraatee, weligay sigaar ma cabin, weligay jaad ma cunin, weligay wax kaloo balwada ma yeelan.
Waa gartay.
Anigoo sidaa ah waxaa noqday victim. Reer baan gabar kala sheekaystay. Gabadhii waxaa laygu colaadiyey oo aan khatar ugu galay, ninkani waa fanaan, ayaan gabar la siin. Marka waan ogsoonaa dadkeenu fanka Kala kulmay bay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Waa qisooyinka aad kala kulantay.
Marka fanka dadka Soomaaliyeed wax xun bay ka rumaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka siyaasiga ah ee wax kala geynayo inay ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan u arkaan. Hadduu rabo beenta sheegay, dadka beenta ku kicinayo, wax dhibaato ah samaynayo, gabdhahooda inay siistaan oo arkaan, oh, siyaasi hebel baa gabar naga soo doonay, laakiin markii la yidhahdo fanaan wey qofkaas, markii wow la yidhahdo, taasi waa dhuntay. Marka fanka wax qaldan bay dadka Soomaaliyeed ka rumaysan yihiin. Fanku waa wax wanaagsan markii dhanka wanaagga lala aado. Xumaanta markii lala aadana, dee wax kastoo xumaan lala aado way xumaanayaan.
Way xumaanayaan.
Marka fankan waxaan ka rumaysnahay wax wanaagsan uu yahay haddii dhanka wanaagsan looga faa'iidaysto, dadkeediina uu helo.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. Maxaad ka baratay markii intaad ku jirtay?
Waxyaabo badan baa ka bartay. Fanku waa dad isku xiran. Marka ugu horeyso dadka fanaaniinta, fanaan baa wuxuu aadahayaa waddan aan weligii tegin, qof gaar ah oo ama dee fanaaniintu reer iyo dee shaqaba kuma leh. Wuxuu u tegayaa ummad Soomaaliyeed. Marka u tago ummadda Soomaaliyeed ama safarka uu ku jiray, waxaa qaabilo u horeeya waa inuu yidhaahda, "Fanaan ma joogaa magaalada?" Waa iska xigaan marka dadka kale. Dhaqanka siduu ahaan jiray iyo sooriyadii, anu waxaan leeyahay fanaaniinta keliya ku hara. Meel kastoo tagaan fanaaniinta isu soo dhaweeyaan, barnaamijyada isu soo camiraan, garab dad walaalaa inay yihiin baan ka barta oo mudan in lagu daydo.
Si wanaagsan.
Marka dhankooda wanaagga la eegahayo weeye. Marka wanaag baan ka bartay, fanku waa wax wanaagsan.
Si wanaagsan. Waa taa. Waxaa ka mid tahay fanaaniinta qurbaha ku nool. Goorme ayaa dalka ka baxday?
Dalka waxaan ka baxay 91-kii, bishii koowaad baan ka baxay. Intii intaa ka baxsanaydna dalka dibaddiisa ayaan ku maqnaa. 2015-kii ayaan dalka dib usoo milicsaday oo imid. Dadkii markaa mar waliba waan jeclaa halkaas heesaha gubaabada iyo wadaniga iyo kicinta iyo isu keenitaanka ummadda ayaan ka shaqaynahayay.
Si wanaagsan.
15-ka waxay ahayd markii Soomaaliya la yiri waxay ka baxday ku meel gaarkii xukuumad baa jirta 14-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii. Madaxweynuhu halkaasuu noogu yimid, koox ahaan waanu qaabilnay, heesaanu u tunay, waa soo dhaweynay. Kadibna maadaama ku meel gaarkii laga baxay, waxaan u imid dalka inaan ka qayb galo barnaamijka kicinta iyo baraarujinta. Dabcan waan ogaa dalka sida uu yahay, laakiin iima muuqan runtii inaan sii joogi karay markaa daruufo jiray darteed.
Si wanaagsan.
Waan imid 16-ka, waa kusoo laabtay. Labadii maroo imid qarax baan la kulmay. Midna waxaanba joogayba hotel baan kusoo degay Naasa Hablood la yidhaahdo. Qolkayga anoon gaarin buu qarax ka dhaca.
Bismillah.
Dib baan oga laabtay, isla markiiba waan ka laabtay dalkii oo xitaa dhaawac baa iga gaaray fudud. 15-kiina hotelkan la yidhahda Siyaad baan deganaa. 17-kii Ramadaan bay ahayd, dadkii lagu galay baan ku jiray.
Mar waliba waan jeclaa dalka inaan kusoo laabto, laakiin hadda waxaan soo laabtay si rasmi ah 2018-kii.
2018.
Yaan soo laabtay, ilaa iyo haatana waa joogaa.
Ilaa hadda.
Inaan sii joogana waa ii qorshaysanta, ku kale waxaan leeyahay war soo baxa.
Ama cararta haddana.
Maya, qorshaha iguma jirto.
Waa tahay. Wadan waxaa ku nooshahay oo inta badan Soomaaliga looga hadlayn. Dhalinta halkaas joogta sidee fanka u fahansiisay?
Wallaahi waxaa jirtay barnaamij hadda ka hor aad u cajiib ahaa. Magaalada Columbus ee gobolka Ohio aan deganahay ayaa waxaan ka sameeyey barnaamij fanka iyo waxaas, fanaaniinta inaan casumo keeno. Fanaaniinta waaweynada hore iyo kuwii cusbaa iyo waxaas inaan isku jaangooyo si loo soo celiyo fankii dhalinyarada Soomaalida kalaabiyada aadahaya. Kulle muusigu dayn maayaan dhalinyaro, meel kastoo la joogo muusig waa la aadahaya, inaan dhaqankooda ku xiro. Barnaamij baan marka dhajiyey, aad baan u xayeysiiyey, sawirro qurux badan baan qaaday, meel walbaan ku dhajiyey. Iimaanadii masaajidiyada mid ka mid ah yaa qabtay maalinta dambe, soo aadan oo kaale, nin wanaagsan baa tahay, masaajidkaan mar walba kugu arkaa, nin fiican baa tahay, fusqigaan iyo waxaan aad xayeysiinaysid waad ummadda ka daysid oo waxaano wadaadka waxaa mid baan kula wadaagahayaa. Misu diidaynaa dhalinyaradu inay tagaan kalaabyada iyo meelaha music? Waa maqlay bi arrintaa. Waxaa idhi heeso qalaad ay ku aadahayaan, meelo qaldanna way tagahayaanoo dee mararka gaalada qamri baa laga cabayaa, ma arkaysaa? Laakiin anigu waxaan go'aansaday, maadaama dhalinyarada ayna fanka daynayn iyo waxa iyo musican, inaan dhaqankoodii iyo afkoodii ku soo celiyo, isla markaana barnaamijkaa u sameeyo. Xasan Aadan baa ku casuuman oo fanaan Soomaaliyeed oo caan ah. Ma garat?
Si wanaagsan.
Qamri kama dhacayo meeshaan, dhib kale kama dhacayo. Marka dhaqankii baanu wax ka toosinaynaa, afkii baan toosinaa. Dadkan Soomaali maaha, midabkay Soomaali ka yihiin, inaan Soomaaliyeyno, afkii barno, intay dee hees qalaad isla qallooclicin surwaal ninka dhacayo jeegada aanu ku soo celina hawsha.
Aad iyo
Wallahi arrintaas waa macquul buu igu yiri wadaadkii. Barnaamijkii inay ku mudaharaadaan ugu soo barayana way rabeen, waan kaga baaqana. Marka arrinta iyada ah waa arrin jirto, waan isku daynaa dadka dhalinyarada ah, kooxaanu samaynay, waanu keenaa barnaamijyada maalmaha dhalashada xorriyadda oo kale. Waanu is abaabulnaa, aniga iyo kooxdayda waan is abaabulnaa, banaanadaanu qabsanaa meelo muhiim ah. Dhalinyarada waxaan dhahnaa ilmaha soo kaxeeya, hooyooyinka fan qaata, kale aanu idiin heesnay.
Waa tahay.
Ilmihii waanu barnaa heesaha. Marka qurbaha ilmaha joogo waad aragtay in badan baa iyagoo Soomaaliya toos ay heesaha wadanaya, ayagoo yaryar oo qaada. Marka waanu ku beernaayo, maaragtay, waanu barnaa.
Maasha Allah. Waa taa dhankii kaalimaha sugaantaynu aadaynaa. Intaana su-aalaha iyo sheekooyinka aysan nagu daalin daawadayaashii dhegeystayaashaba, abaalaan soo qabanaya. Yaa loo abaal celina?
Xaajiyadda.
Aad iyo aad. Mar haddii abaal halkaasi la galay, waa inaa ka haraa. Ereyadii lacanka adiga iskale?
Erada iyo laxanka anigaa iskale, muusigana Bashiir Cabdulla Hanuuniya ayaa tumay.
Si wanaagsan, Bashiir Hanuuniyaa garaacay. Maxaa sugaysaa marka daawadayaal iyo dhegeystayaalba heeskaasaan idinkaga dhex baxay?
Ilaskii cadceediyo ubax dayr lamoodye, indhuhu kama jestahane. Ilaskii cadceediyo ubax dayr lamoodye, indhuhu kama jestahane. Abbaayoy macaaney, abbaayoy macaaney, waxaan nahay uliya diirkee. Abbaayoy macaaney, abbaayoy macaaney, Nahay uliya diirkee. Uurka iyo laabtana adigaa ku yaalo, ifka intan ku noolahay abalkaaga, abalkaagan gudaya. Uurka iyo laabtana adigaa ku yaalo, ifka intan ku noolahay abalkaaga, abalkaagan gudaya. Inaan cedka galo islaan kala raadsada, inaan cedka galo mid kale raaraadiya, ahaan mayse ha filan ammaan badan oridaan adduunyada ugu jeclaay. Inaan cedka galo islaan kala raadsada, inaan cedka galo mid kale raaraadsada, ahaan mayse ha filan ammaan badan oridaan adduunyada ugu jeclaay. Aynigaada dumarkana itaalkiyo edabtaadu badisaa, anna aaminaadiyo abayo erayada jacaylka. Aynigaada dumarkana itaalkiyo edabtaadu badisaa, anna aaminaadiyo abayo erayada jacaylka. Inan aynigaada ifka cagama soo dhigin, ab soo jire odayaal ma sheegine. Inan aynigaada ifka cagama soo dhigin, ab soo jire odayaal ma sheegine. Markii aan ku eegana, markii aan ku eegana, ilmaan daadinaya. Markii aan ku eegana, markii aan ku eegana, ilmaan daadinaya. Aragga iyo maqalkana kuron adiga weeya, aniguna abidkay agtaadiyo aqalkaaga, aqalkaaga kama tago. Aragga iyo maqalkana kuron adiga weeya, aniguna abidkay agtaadiyo aqalkaaga, aqalkaaga kama tago. Inaan cedka galo islaan kala raadsada, inaan cedka galo mid kale raaraadiya, ahaan mayse ha filan ammaan badan oridaan adduunyada ugu jeclaay. Inaan cedka galo islaan kala raadsada, inaan cedka galo mid kale raaraadsada,
Waa tahay, alla ilaahay waxbaa ka dhacay. Raaligelintii ugu dambeysa.
Raaligelintii u dambeysay.
Si wanaagsan.
Dhagax dambe lasoo tuuri maayo.
Aad iyo aad, dhagax dambe lama soo tuurayo. Si wanaagsan. Ee 2018-dii yaa Xamar timid ilaa waqtigan aa joogto oo 2019-kii sii dhamaanaysa, 20-kii la sii gelaya, intaasi oo idil Aadan halkugu dhuuntay?
Waa su-aal runtii meesha ku jirto. Intaasoo dhan horta waa markii ugu horreysay oo gobollo intaa la eg Soomaaliya aan cagta dhigo.
Waa gartay.
Markii aan soo galay, dabcan cidi ima ogeyn, TV ma tegin, meel kale ma tegin. Gobolka Banaadir baa nimid. Dhalinyaro sabaabushay oo haldoorka la yidhaahdaan barnaamijyo ay wadeen baa laygu casumay markii ugu horreysay. Safarro waxaan bilaabay marka aan dadka iyo dalka ku baranayo Soomaaliyeed intii aan karay. Marka gobollada dalka ayaa wareegahayay. Barnaamij baa jira marka aan halabuurkiisa lahaa oo la yidhaahdo Tabliiqa Nabadda iyo Isdhexgalka, oo dhalinyarada Soomaalida aan ku wacyigelinahayay.
Waa gartay.
Gobollo badan oo dalka aan maaragtay kasoo sameeyey.
Si wanaagsan.
Marka Banaadir keliya intaa iskama joogin, safar baan ku jiray gobollada dalka qaybo badan baan aan soo
Aad iyo aad. Marka tabliiqa nabadda muxuu hadafkiisu ahaa?
Hadafkiisa wuxuu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Ana waxaan rumaysnahay mulkiilayaalka dalka waa dhalinyarada.
Si wanaagsan.
Markaad fiiriso shaqo la'aanta waxay haysta waa dhalinyarada. Badaha waxa ku dhimanaya waa iyaga. Nabadiidka waxa ku jira waa iyaga. Ciidamada wax difaacaya waxa ku jira waa iyaga.
Si wanaagsan.
In marka laysu keeno dadkan, la soomaaliyeeyo, la soo celiyo amnigii iyo qarannimadii iyo awooddii aanu lahayn, ayaguna ay noqdaan mulkiilayaalkii. In badan waxaanu maqli jirnay qof ahaan anoo waddankan suga ah. Suga waxaa la yidhahdaa qof markuu inta iskuul soo barto, wax yani horay u socda, wuxuu doonayaa inuu noqdo. Waxaa la yidhahdaa dhalintu waa hoggaankii berrito.
Si wanaagsan, mustaqbalka beri.
Mustaqbalkii berrito. Mustaqbal berri anoo ah ayuu dalkani burburay.
Si wanaagsan.
Dibaddaan ka aada, oday baan ku soo noqday. Dhalinyarada Soomaalida marka inaan ka wacyigeliyo inaysan weligood ahaan mustaqbalkii berrito, inaan weligood ugu dhihin. Maanta waa maalintoodii inay gacanta isqabsadaan, colaadaha iska daayaan. Waxaa leedahay midab kala sooca iyo tafaraaruqa iyo ama nin xil hayo ama mid xil ka tegay ama mid xil qaban doona hadalkiisa aan maaragtay dhibaato aanay abuurin. Waa iyagu ay ogaadaan dalkan inay iska leeyihiin, iska daayaan tahriibka, waxaa la yidhaahdaa dalkooda iimaanka gashtaan, u shaqaystaan amniga maaragta dalka ka shaqeeya, ay noqdaan mulkiilayaalkii dalkan. Marka barnaamij wacyigelin ah online, war hubka iska qoryaha aad qaadanaysaan, dhexdiina aad isku dilaysaan iska daaya, odayaasha reeraha idin kicinaya iska daaya. Barnaamij noocaas ayuu ahaa. Xukuumad iyo wax ka socday ma ahayn. Barnaamij aan anigu isxilqaamahay, dalkan xaq buu igu leeyahay, barnaamijka ayaan waday.
Waa gartay. Marka waxay ahayd in nabadda laga wada oo Dhalinta iyagu isku tashato.
In nabadda laga wada shaqeeyo. Isku tashato oo dee xuduudaha meelo badan oo waxaa jiray aan maray oo laleeyahay dhulka lama mari karo. Ma ahan in looga baqayo marka qolyaha nabadiidka iyo waxaa kale laleeyahay reeraha halkan loo kala baqayaa.
Si wanaagsan.
Gaari baan ku kaxaystay, dhalinyaraan kaxaystay, ina mariyaan ku iri. Meel kasta aanu tagnayna dhalinyarada waan isu keenahayo, arrimahaasaan ka sheekeynahayay, iyaguna way qaadanahayeen oo meelo badan oo maaragtay xitaa waddooyin furmay baa jiray.
Si wanaagsan.
Waxaa jiray natiijo Wanaagsan ka dhalatay.
oo natiijo wanaagsan ka dhalatay.
Waxaan maalin tegay magaalo mudaharaad ka socdo oo dadku ay leeyihiin ciidan baa wax naga dhacay.
Waa gartay.
Dadkii baan dejiyey, qolyihii maamulka ahaa baan ka codsaday berri dadka wax tabanayo in la isu keeno iyo dhalinyarada iyo wixii. Dadkii qorax kulal bay ahayd, boorarka iska dhigaan ku yidhi berri saldhigga booliska imaada, xuquuqdiina maamulka meesha ka jiraan ka wada hadlaynaa, imaada. Maamulkii ciidamada ku haystay iyo maamulkii meesha ka jirana waa la isu keena.
Si wanaagsan.
Maalintii baa la wada hadlay, maamulkii waxaan ku xukumay inay bixiyaan wixii laga dhacay magaalada. Taliyaalkii ciidankana waxaan idhi ciidankii baan u baahnay, ma keeni karna yidhaahdeen. Ciidankii baan ugu tegay furuntii ay ku jireen, way soo dhaweeyeen, aad bay ii jecel yihiin ciidanka Soomaalida, furumaha waan ka heesaa, waan dhiirigeliyaa, waan tagaa. Ciidanka waxaan idhi waxaan u baahnahay ciidankii dhacay dadka si loo xiro, hadda wax kale ma isticmaalin, si la idiin xiro. Tuutihii qaranka Soomaaliyeed baa garabkeeda kugu xiran. Sidaa darteed sidee amni ku sugmahayaa haddaad dadka dhacdaan tuutihiina aad qabtaan?
Oo tuutihii loogu wanaagsan.
Arrinta arrin shaqaynaysa maaha, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa in la bixiyo wixii aad dhacdeen. Afar askari baa gacanta taagatay oo mid ka mid ah qori BKM uu wado yani ku dhegan yahay. Waa la soo kaxeeyey dhalinyaradii, waa la xiray, lacagtii waa la bixiyey, amni baa halkii ka dhacay, isdhexgal wanaagsan, ummadii kala qoqobnayd oo markaa qaarkood ay cabursanaayeen inay hadlaan, la shaqeeyaan ciidamadoodii, arrimo wanaagsan tahay.
Si wanaagsan.
Marka barnaamijka wuu shaqaynayaa, dowladdana waa ku dhiirigelinaya. Anuu shaksi baan ahay iskiisa isu abaabulay.
Inay maaragtay arrintaas ahmiyadda saarto.
Oo xoogga ay saarto.
Absolutely.
Fanaaniinta kale waa ka nasiib badan tahay, inkastoo 2 sano ee jaanis buu usii heshay. Muqdisho keliya inta ay imaadaan inta badan ay ka laabtaan, laakiin haddii aad goboladii tagtay oo dhaqamo mar hore kuugu dambeyso kole waa soo aragtay waxyaabihii ay sheekooyinkii ama waxyaabihii kuga cajiibsanaay oo aad la kulantay ama aad soo aragtay ka dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, haddii aad nooga sheekeyn karto.
Wallahi waxyaabo badan baan horta markii horreysay gobolladii aan tagay waxaa ka mid ahaa gobolka Galguduud baa ka mid ahaa, iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Gedo.
Si wanaagsan.
Waxay ahaan gobollada aan waqtiga badan geliyay oon maaragtay iska daba laalaabtay, barnaamijyadana ka sameeyey. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan horta dhaqankooda waa isku mid.
Si wanaagsan.
Dhaqanka guud ee Soomaalinimada ah, martisoorkii, soo dhoweyntii, waxaasi ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba Ka waa dhaqan wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed Aan laga tegin wey, kaas meel buu ka jiraa.
Si wanaagsan. oo laga tegeen.
Laakiin dee meel walba markii aad tagto wax u gaar ahaad ugu tegaysaa, sida cayaaraha oo kale.
Si wanaagsan.
Runtii aad bay waxa ii soo jiitay cayaar ay maaragtay dad dhalinyaro ah soo bandhigahayeen. Waxaan islahaa nin weyn oo oday ah oo dhaqanka iyo wax ka yaqaano ayaan runtii isla ahaa. Markii laakiin aan inta meelo tegay aan cayaaro hor leh oo dad dhalinyaro oo intaa leeg ay cayaarahayaan aan arkay, wax cajiib ahay ahayd. Marka Ciyaarihii ciyaar dhaqameedyadii baa runtii aad iyo aad aan u dhihi karaa waxaan ka helay oo ugu cusub bay ahayd.
Si wanaagsan. Wax ma ka soo baratay jaantaa isla Si wanaagsan.
Dabcan waa jiraan, waa waxba intaa duubanaya maaragtay wixii igu adkaado keeni waayo kamaradayda ii wareeganaysa waa duubanaya.
Aad iyo
Marka waa soo wadaa, kuwa badan baan soo wadaa, mar dhow yaan laygu qoslin.
Sharciga ka yaala waa tahay. Muqdisho hadda ku sugan tahay, ee ka waran Muqdisho, dadka aan weli Muqdisho imaanin ee dhalada naga daawanayo, iyagu maxaa ku qanci lahayd?
Waxaan ku qancinayaa xaqiiqadii anu waxaana dadka Soomaalida aan runta ka sheegin waxa ay arkaan.
Si wanaagsan.
Dalkan in badan baan, laba mar baan hore u imid. Labada mid waxaan joogay maalin in ka yar waana ku dhaawacma. Arrimihii dee dadka marka qurbaha ay joogaan, kow amniga yaa muhiim u ah.
Si wanaagsan.
Amni darra halkaa, amni darra, waxbaa la dilay, waxbaa kan ah, waa wax kale weeye. Marka tusaalaha ugu filnaatay 18-kii ilaa iyo hadda, dee taangii maxaa la yidhaahdaa AMISOM leedahayna kuma dhex jirin. Wacyigelinteydii iyo baraarujinteydii iyo weliba furumahan ka soo heesay, anoo jiib saaran oo ka dul heesayo furumaha ka soo heesay. Haddana gobolka Banaadir 10 degmo oo ka mid ah, 10 degmo oo ka mid ah, waan caddaynayaa ereyga ah, 10 degmo oo ka mid ah meesha aan raba iyo waqtigaan rabaan socdaa.
Si wanaagsan.
10 degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan, marka aan raba iyo meesha aan raba ayaan tegi karaa, weliba xildhibaanada qaranka iyo wasiiradu ay tegi karaan maanta. Taas waxay ku tusinaysaa marka amniga halka uu marahayo. Bilicda magaalada oo kale, maasha Allah, aad iyo aad maalinba maalinta ka dambayso iyo magaalada u dhismaysaa, usii camirmaysaa. Dadka qurba joogga marka waxaan leeyahay iyo dadka hantida leh ee Soomaaliyeed, maalgashi dalkiina, ha noqonina markhaati. Dad badan ba waxay leeyihin markay degto, weliba dadka qurbaha jooga in badan ba waxay leedahay markii McDonald's aan aragno iyo maxaa la yidhahdaa Burger King iyo aan ku aragno yaan imaanaynaa. War Burger King iyo McDonald's wax ka wanaagsan baanu leenahay. Maqaayadaha halkan cad iyo caanagee la yidhaahdaa ku yaallo.
Aad iyo aad.
Arkaysaa hilibkii oo fresh ah yaallo.
Si wanaagsan.
Amniguna waa wanaagsan yahay, ha la yimaado. Hantiilaha baqaylka ee dibadaha maalgelinayana waxaan leenahay, warkanaynu wada leenahay aanu quruxsano. Dhalinyarada Soomaaliya ha la shaqaaleeyo, ha la yimaado, ha la soo laabto. Waa waqti wanaagsan, haddii kalena ahayn heeskii aanu qaadayna waxaa ku jira malab iyo caana la dhamaya, macdantii waddankaa la qodayaa.
Si wanaagsan.
Xog badan baan haynaa, soo laabtaan idin leenahay.
Soo laabto waa Dhankii heesaynu aadaynaa ee dhunkashaa soo qabanaya.
Waa sidaa weeye. Dhunkasho.
Haye.
Dhunkasho waa hees jacayl ah.
Waa gartay.
Dayta waxaad i weydiisay Waddani keliya marka inaana wadani keliya aan ahayn, adoo inuu jacaylkuna ku wanaagsan
Xoog saar. Aad iyo aad, mar hadduu abaal celinayo.
Hadduu abaal celinayo wax dhunkanayo.
Aad iyo aad.
Marka waa hees Waa hees ka mid ah heesahayga, ereyada, laxanka intaba aniga ayaa leh, muusigana waa Bashiir Cabdullahi Hanuuniye wey.
Arrintu waa koo iyo laba. Hanuuniya tumay. Waa tahay, heesta si dhunkasho ayaynu soo daawanaynaa daawada.
Allooyaha dhexdiyo kugu dheggamcaha dhabta ku saarto dhehada daawada dhabanadaada quruxda leh dhedhankoodo hadiyo jeer. Allooyaha dhexdiyo kugu dheggamcaha.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka heeskii dhunkasho ayaynu kasoo gudubnay. Aadan, gabagabada barnaamijkeenu kusii dhownahnay, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida aanu ku hurudno habeen iyo maalin, roobku ku da'ayo, kanaacadu cunayso, duruufta adag ku shaqaynahayo, meel kastoo ay joogaan waa salaamahayaa. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya meel kastoo ay joogaan, laakiin qof aan gaar u salaamahayo ma jiro.
Si wanaagsan. Ma
Adna waa ku salaamahaya iyo bahda TV-ga.
Sidoo kale Sidoo kale anigana waa ku salaamaya anigoo ka wakiilaa bahda TV-ga. Gabagabada barnaamijka heesta ugu dambeysaan idinkaga tageyna waa halo hello.
Halow baa la yidhahdaa.
Yaad halow halow dhehe.
Halow waxaan leeyahay dee, yaa kale, yaa kale.
Aad iyo aad.
Ya.
Si wanaagsan. Marka gabagabada barnaamijka ay heestaasi noo tahay, guud ahaan inagoo isku duuban oo bahdii duubista oo kale ah Maamare Cali Caayad, Ismaan Abke iyo Maxamed Markeesi, Muuse Cabdi Calina uu yahay farsamada TV-ga ama farsamadii barnaamijka fanka iyo suugaanta, martida barnaamijkana uu yahay Aadan Shimbiralays, anigoo Xamdi Cabdulaahi tabintii soo saaristii barnaamijka ahay. Dhammaanteenu isku duuban iyo toddobaadka dambe ammaano Allah.